الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ina siiyaa mahad leh, ee islaamnimadu ka mid tahay mahad leh. Waxaan Ilaahay ka baryaya Ilaahay nabaddaa ina siiyey inoo adkeeya, inaguna adkaysanaa. Ilaahay dalkeena ka dhigaa dal aamin ah oo barwaaqo ah oo dadkiisa ku filan oo cadaalad ka shaqaysa Ilahay ka dhigaa. Maanta waa taariikh weyn baynu sameynaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadii inaga raagtay ee qaska inoo keentay, ee inoo keentay guuldarrada xaq ciidamada ku dhacday ee soo jiitantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo suurtogeliyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabad ku dhacdo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay xariirta ah ee adkayska badan si nabad ku codeeya. Ciddii soo baxdana Ilaahay baan ka codsanay, subxaana Ilaahay ka barnay inuu saddexyadaa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee gaajada ka saaraya ee kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo shareecada Islaamka xukumaya Ilaahay soo saaro. Taladu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Qof kastooba Ilaahay oo aamin, waxba inaga gacanta inooguma jiro. Ilaahay baan barya Ilaahay qof khayr qaba inoo soo saaraa ayaan ka barya. Waxaa maanta waxa weeye ciidamadeena maanta inagu waan codaynaynaa. Ciidamadeena gacanka waxay difaaci bay ku jiraan, iyagii SSB dii, kuwii nabadgelyo way shaqaynayaan, kuwii intelligence way shaqaynayaan. Iyagana waxaan leenahay baaraka Allah, Ilaahayna barakeeyo. Waa idin ducaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay maanta doorashadani waa doorashadii u dambeysay biidnillaahi kariim ee inoo dhacda inoo la ictiraafsaneen. Maanta wixii ka dambeeya insha Allahu ta ictiraafkeeni baynu helinaa. Waxaan maanta kafanta gelinaa oon kafinaa kafantii Soomaaliya ayaanu maanta samaynaynaa. Nimankaas maanta waa adiga arka waxay ku hadlayeen si ayna xukumaan, iyagoon magaalo qura xukumay, innaga si ayna xukumayna sheeganayeen. Waxaan markaan qiyaasay nimankaasi waxay la mid yihiin reer Haiti. Haiti innagaa u tegi doono peace force u noqon doona insha Allahu tacaala, kala qaban doona. Waxaan kuwana leeyahay waardantiina qabsada, ha nagu habsaamina. Somaliland waa cadceeddaa soo baxday, cadceedna fara laguma qarin karo iyo propaganda ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaaladii reer Laascaanoodna nabad baanu idiin soo jeedinaynaa, gogoshaan idiin dhiginaa, carruurta ku soo celiya jaamacadahoodii, waxbarashadoodii, hooyooyin ku soo celiya magaalooyinkii. Somaliland waa harag sakaro, lama kala jeeki karo. Somaliland lama qaybin karo. Xuduudayada waa xuduuddeena, waa xuduuddeenii. Miyirka Ilaahay ku soo celiya, Ilaahay baan u baranay Ilahay qalbigeena soo celiyo dadka walaaladiina ee la duufsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay shaydaanka ka qabta leenahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddeena ummad jeclaatay Ilaah ka yeelo. Ilaahay madax wanaagsan inoo saaro. Waxaan leeyahay nabad ku ciida. Ilaahay Somaliland ha badbaadiyo.